Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Taariikhdu waa 27-ka Agoosto sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo caawa waxaa ka mid ah maxaabiis cusub oo ku ambatay dagaalkii Gooja Cadde ayaa Laascaanood la keenay. Garaad Mukhtaar Garaad Cali waxa uu ka hadlay maxaabiistan iyo qaabka loola dhaqmi doono.
Waxaan doonaynaa markaa inaan adduunyada iyo Soomaaliba u sheegno, annagu cidna weerar kuma nihin, cidna dulmi kuma qaadayno, dad kaloo maato ama masaakiin ahna weerari mayno, kamana aargoosanayno.
Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo hor leh oo iyagana ilaa maanta soo gaarayay magaalada Laascaanood. Dadka reer miyiga ah ayaa dhulka baadiyaha ah ka keenaya maxaabiistan. Gargaar dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu tala gashay Laascaanood oo Muqdisho laga daabulayo. Dagaalkii Shabaab ay ku qaadeen Coos Weyne oo khasaarihiisa ilaa hadda la hadal hayo, su'aalo badan ayaana ka soo noqday oo dowladda ayaa lagu eedaynayaa in xeelad xumo iyo gurmad la'aan ay ciidankaasi Coos Weyne lagu galay ay ku dhacday. Dhuusamareeb waxaa laga sugayaa inay soo baxaan warmutiyeedka shirkii labada maalmood magaaladan loo fadhiyey. Laba nin oo qof dumar ah toorri hadda ka hor nafta oga qaaday oo iyagana xukun dil ah lagu riday.
Qodobka 146 Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed, 434 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan dhan 30 maalmood. Xukunka maxkamadda waxaa la soo saaray maanta oo ah 27-da bisha sideedaad 2023.
Dadka isticmaala gaari dameerada oo lagu eedeynayo xamuul zaa'id ah inay xoolahaasi saaraan, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay dagaalkii cuslaa ee Gooja Cadde looga qabsaday, deegaanadaasna looga saaray militariga Somaliland ayaa hadalhayntiisu ilaa hadda ay socotaa. Maxaabiis cusub oo ambad ah kuna lumay dhulka baadiyaha ee gobolka Sool ayay dadka reer miyigu soo qabteen, Laascaanood baa la keenay. Maamulka SSC Khaatumana waxay sheegeen in maxaabiistan si fiican loola dhaqmi doono. Dadka reer miyiga ah iyo dagaalamayaasha SSC ayaa sidoo kale loogu baaqay inaanan waxba la yeelin cid walba oo iyadoo nool lasoo qabto. Maxaabiistan waxaa ka mid ah darawaliintii gaadiidka militariga Somaliland waday ka hor intaanan xeradii Gooja Cadde laga kicinin ciidanka Somaliland. Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa ka warramay xaaladahan iyo waxyaabaha hadda socda.
Waxaan doonaynaa markaa inaan adduunyada iyo Soomaaliba u sheegno, annagu cidna weerar kuma nihin, cidna dulmi kuma qaadayno, dad kaloo maato ama masaakiin ahna weerari mayno, kamana aargoosanayno. Sidii lanoo gelayay 8-dii bilood ee ugu dambeysay soo socotay, muslin iyo caalam iyo mid sheekh iyo mid madaxa iyo mid dhaqani aysan gees uga soo wada jeesan. Annagu taana lama mid noqonayno.
Dhinaca kale, Somaliland waxaa lagu eedeynayaa inay damacsan tahay inay guluf kale soo qaado. Hadda inta la hubo, deegaanka ugu shisheeya ee ciidanka SSC Khaatumo ay joogaan waa Guumays oo 80 kilomitir qiyaastii u jirta magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Waa hagaag. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Coos Weyne ee Shabaabku halkaasi ay ku galeen ciidankii Soomaalida ayaa su'aalo badan ay ka soo noqdeen. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa xeelad xumo iyo gurmad la'aan in ciidankaasi ay ku dhacday. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah dadka su'aalaha gelinaya, dowladdana ku eedeynaya wixii ka dhacay Coos Weyne. Sidoo kale baaritaan in la sameeyo ayaa dowladda laga dalbanayaa. Arrimaha sida weyn ay dadku wax isu weydiinayaan waxaa ka mid ah qaabkii marka horeba ciidanka militariga Soomaaliya halkaasi loo dejiyey, sababta loogu gurman waayey ciidankii Coos Weyne oo saacado badan Shabaabka la dagaalamayey, iyo sidii loo baylihiyey hubkii faraha badnaa iyo gaadiidkii Shabaabka halkaasi ay ka qabsadeen. Inta badan dowladda Soomaaliya taatikada ciidanka Shabaabka waxba kama bartaan, oo waxaa dhacda in xilliyo isku mid ah fariisimada militariga Soomaalida la weeraro. Waa hagaag. Dhuusamareeb habeenkii saddexaad waxaa loo fadhiyaa shirka madaxda Soomaalida. Arrimaha shirkan inay ka soo baxaan laga filayo waxaa ka mid ah arrimaha amniga iyo dhulka cusub ee dowladdu ay gacanta ku qabanayso, iyo waxa laga yeeli lahaa dib u xaraynta dhulkii dowladda ka maqnaa. Waxyaabaha laga dhursugayey dadkuna ay aad isu weydiinayeen waxaa ka mid ah xilliga la qabanayo doorashooyinka dowlad goboleedyada oo horey loogu heshiiyey in Nofembar 2024-ta hal mar la wada qabto, balse markii dambe uu hadal ka soo noqday qodobkaasi isaga ah. Waa hagaag. Maxkamad ku taalla magaalada Gaalkacyo ayaa xukun dil ah ku riday laba nin oo loo haystay inay qof dumar ah toorri ku dileen. Dhegaysiga maxkamaddan oo muddaba socday Ayaa hadda go'aankii ugu dambeeyey wuxuu noqday in raggaasi la toogto.
Maxkamaddu markay dhegaysatay maragyada uu maxkamadda hor keenay xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug, kuwaas oo maxkamadda kaga hor marag furay inay jirtay wicitaan ay iswaceen labada nambar ee eedaysanayaashu wateen kadib markii uu falku dilka ah uu dhacay, iyaga oo labadaas nambar ay wada hadleen 45 ilbiriqsi, halka eedaysanaha labaad Liibaan Maxamed Yuusuf uu sheegay in nambarka soo wacay ay ka soo wacday xaaskiisa oo ah marxuumadda. Maxkamaddu markay aragtay xaashida dhimashada ee ka soo baxday deegaanka Daarusalaam oo lagu sheegay in marxuumaddu ay u dhimatay kadib markii 59 toorey lagu dhuftay, iyo sawirrada marxuumadda laga qaaday kadib markuu falku dhacay, sawirradaasoo muujinaya in marxuumadda jirkeeda uu ku dhacay 59 toorey, halka xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug uu maxkamadda ka hor sheegay in dhibanada afka loo geliyay taakadii ay timaha ku xidhanaysay, kadibna saas lagu dilay, iyada oo hal goob uu dhiiggeedii ku daatay, isla goobtaasna ay ku nafbaxday, halka goobtaas ay tageen labada eedaysane xilli habeennimo ah, sida ka muuqata raadadkii goobta loogu tegey. Maxkamaddu markay dhegaysatay maragyada uu maxkamadda hor keenay qareenka eedaysanaha labaad, kuwaasoo maxkamadda ka hor sheegay in eedaysane Liibaan ay la xidhiireen kadib markii ay ka maqleen magaalada Bursaalax dilka marxuumadda, iyagoo sidoo kale maxkamadda ka hor sheegay markay maxkamaddu weydiisay sababta ay ula xiriireen eedaysane Liibaan, sheegay in ay maqleen in Liibaan uu qayb ka ahaa dilka marxuumadda. Maxkamaddu markay aragtay in habka lagu soo qabtay eedaysanaha koowaad ee Jaamac oo ahayd raadraac laga sameeyey raadkiisa oo ka soo bilaabanaya goobta lagu dilay marxuumadda ilaa iyo meeshii lagu qabtay oo ah degmada Bursaalax, taas oo muujinaysa inaysan jirin cid saddexaas oo goobtaas timid oo aanan ahayn labada eedaysane. Maxkamaddu markay aragtay in eedaysanaha koowaad uu maxkamadda ka hor sheegay in uu xiriir dhex maray asaga iyo eedaysanaha labaad, iskuna afkarteen inuu la bixiyo gabar uu rabay inuu mehersado, kadibna uu ka soo baxay eedaysane Liibaan oo toorey la dhacaya marxuumadda. Maxkamaddu markay aragtay qaab hadalka eedaysanaha labaad ee Liibaan Maxamed Yuusuf ee ah inuu asagu marxuumadda ka saaray gurigeeda, haddana uusan ku soo celin, asaga oo aan sheegin sabab macquul ah oo keeni karta in xaaskiisa oo uur leh xilli habeen saq dambe ah uusan garan inuu ku celiyo gurigii uu asagu awal ka bixiyey, iyo inay xaaskiisu ka soo wacday nambar uusan aqoon, keliyana ay ku tiri weedha ah "Ma naba tagtay?", halka maragyada xafiiska xeeraalinta uu maxkamadda hor keenay ay ka marag fureen, halka maragyada uu xafiiska xeeraalinta maxkamadda uu hor keenay ay ka marag fureen in labada nambar ee labada eedaysane ay wada hadleen 45 ilbiriqsi, iyo in eedaysanuhu markii lasoo qabtay uu sheegay in markii uu ka tegay xaaskiisa uu sii maqlayay qayladeeda, asaga oo sheegay inuu moodayay aabbaheed oo dilaya. Dhammaan hadalladaas oo ah kuwo aan ahayn wax mandaqi ah ama caqligal ah, taas oo muujinaysa in eedaysana Liibaan uu qayb ka ahaa falka lagu dilay marxuumadda. Maxkamaddu markay dareecatay shareecada Islaamka, gaar ahaan suuradda Isra aayadda 33aad, suuradda Maa'ida aayadda 33aad, suuradda Baqara aayadaha 178 iyo 179, kitaabka Al-Ithbaatu bilqaraa'in fi lfiqhi alislaami, Ibraahim bin Maxamed Alfaayi, safxadihiisa 73, 74, 75, 270, kitaabka Nidaam Alqada fi Shariica Islaamiya, Doctor Cabdikariim Zaydaan, safxadihiisa 185 ilaa iyo 188. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 146 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay gabagabada dhinacyada dhammaan. Sidaa daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna yihiin kuwii galay dembiga lagu soo eedeeyey. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiilayaasha kale: 1, dembiile Jaamac Axmed Yuusuf, 22 jira, ina Dhuux. 2, dembiile Liibaan Maxamed Yuusuf, 22 jira, ina Muxubo, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Naciime Cabdiweli Cismaan. Cuskiga xukunka maxkamadda.
Suuradda Israa aayadda 33aad, suuradda Maa'ida aayadda 33aad, suuradda Baqara aayadaha 179 iyo 178, kitaabka Alisbaatu bilqaraa'in fi lfiqhi alislaami, Ibraahim bin Maxamed Alfaayi, safxadihiisa 73, 74, 75, 270, kitaabka Nidaam alqada fi shariica islaamiya, Cabdikariim Zaydaan, safxadihiisa 185 ilaa 188, qodobka 146 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan dhan 30 maalmood. Xukunka maxkamadda waxaa la soo saaray maanta oo ah 27-da bisha sideedaad 2023.
Waa hagaag. Dadka ku shaqaysta gaari dameerada ama kareetooyinka ayaa lagu dhaliilayaa sida ay u isticmaalaan xoolahaasi. Culayska oo lagu badiyo iyo xanaano xumo ayaa dadkaasi eed ahaan loogu soo jeedinayaa.
Laguma arki karo gareeto fuusto ka badan saaran, laguma arki karo. Ciddii lagu arkaa sidaasoo kale waxay mutaysan doontaa cinqaab oo iskugu jirto ganaax iyo xarig. Mar labaad waxaa socdo howlihii dowladda hoose degmada Kismaayo ee waday, sida caligaroobkii aan jarayn, dhirtii, bilicdii magaalada, soo celintii bilicdii magaalada, wadda furidii, bulaacadihii, dhismihii dowladda hoose. Marka waxaan rabnaa bulshada iyo maamulka ma kala maarmaan. Annaga waxaan maamul ku nahnay oo aan xil u qaadnay waa bulshada reer Kismaayo iyo tuulooyinkooda. Waxaan marka rabnaa in bulshada reer Kismaayo ee la shaqeeyaan dowladda hoose si dowladnimo lena ay ula shaqeeyaan, ay ogaadaan ownership wax la dhaho, inay ogaadaan lahaansho ay leeyihiin dowladda hoose, xaqa ay ku leeyihiin inay ka helaan, xaquuqda iyaka lagu leeyahay in laga helo, ay ka mid tahay riboodka, wada shaqaynta, muxuu ahaa ii sheeg, nadaafadda, bilic soo celinta, kaabayaashaasoo dhan in laga helo bulshada reer Kismaayo. Annagana waxaa u taaganno heegan ugu jirnaa in mar walbo baahida ka soo baxda ama riboodka ka soo baxa bulshada reer Kismaayo aan ugu shaqeyno si kalsooni leh ay noogu dhiibteen xilka, ay nogula xisaabtami karaan, ay wax noogu weydiin karaan howlaha shaqey dowladda hoose waddo iyo siday u socdaan. Marka waxaan rajaynayaa in laga digtoonaado arrimaha noocan oo kalea, in laga digtoonaado. Maanta halkaa laba gareetaa ku sugan, gareeto hoosaa ujeedaan, xarig waan ka furnay, dameerkii waa laga dhigay biyihii. Tanna hadda insha Allah waan ka dhigi doonaa rarka. Ma xamili kara dameerkaasi, waa xayawaan, marnana ma ogolaanayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka hadlayaa oo si kulul uga hadlayaa gareetayaasha hal fuusta ka badan ciddii lagu arko iyadaa mas-uuliyadda iskale.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Waa hagaag. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Boqorkii wuxuu yidhi, halkan fadhiiso. Waraaq buu la soo baxay, waraaqdii buu qoray. Wuxuu yidhi, xafiis hebel la tag. Boqorkii ilaa waxaa ka dhaadhacday hadalkii shalay loo sheegay ee guriga boqorka maxaa ka soo uraya iyo ninkii oo fustaleeta afka ku wata sooma imaanin. Boqorkii waxaa u soo baxday wixii ninkii u sheegay inuu run ahaa. Waraaqdana muxuu ku qoray? Ninkaasu markuu idin yimaado kurka ka jara. Waraaqdiibu farta ka saara, wuxuu yidhi, xafiis hebel la tag. Waa yahay kan waa iska daacad soo majeeray. Kii khayaabada ka shaqeeyey ee shalay hadalka ku yidhi boqorka, saakana ninka toonta soo siiyey yaa jidka isu taagay. Wuxuu yidhi markuu u yimid boqorkii, bal warrana saaka maxaad kala mudateen? Wuxuu yidhi, niyow ninkii wuxuu ii dhiibay waraaq. Haye, xafiis hebel la tag buu yidhi. Wuxuu yidhi, niyahow aan lacag ku siiyo. Haye, waraaqda anigu aan la tago aan ku nasiibsado, adiguna lacagtaa qaado. War ma iga daysid? Maya niyow, sidaa iyo lacagtan dhibka yar iska qaado, waraaqdana aniga isii. Fartuu ka saaray, isna lacagtiibuu siiyey. Kii waa la tegay waraaqdii isagoo isle lacag boqor baa ku qoran oo madaxweyne. Socodkuu socday baa kurka la jaray. Kii waa dhaqankiisii ee subaxdii dambe iyo boqorkii kusoo kallahayoo intuu odhan jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi, fadhiiso. Wuu fadhiistay. Waraaqdii shalay aan kuu dhiiba away? Wuxuu yidhi, ninkan hebel ahee deriska kula ah yaa waraaqdii iga qaaday, intuu lacag isiiyey yuu yidhi, niyahow waraaqda isii, anaa ku nasiibsan waxa ku qorane. Haye, sidaasaa dhacday. Wuxuu yidhi, su'aal kale aan ku weydiine, shalay fustaleetiga maxaa afka ugu soo xidhatay? Wuxuu yidhi, waxaan ugu soo xidhay isagaa wuxuu isiiyey qureec toono aad ugu jirto. Haye, Iyadoo iga shiiraysa inaan kuu imaado waxoogaa yaa nacahayey. Kolka afka waxaan ku qarinaya shiirka toonto, isagaa cuntadaa ii sameeyey, buu yidhi. Khariban wuxuu yidhi, niyow dhegayso. Haye, horta ninkii wuu dhintay, ninkii wuu dhintay, dhimashadaana adigaan kula rabay. Waraaqdii shalay in kurka lagaa jaraan ku qoray. Haye, ninkii hadduu dhintay, khiyaamada isagaa ka shaqeeyey. Hadalkaad dhihi jirtayna hadda un baan gartay, buu yidhi, hadda un baan.
Barnaamijkeennii caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.